Wasiirka amniga iyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dilal qorshaysan oo siyaabo kala duwan maalmihii ugu dambeeyey uga dhacay magaalada Muqdisho. Aweys Maxamuud Jilco, wariyaha RTN, ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Waxaa jira madbacado kaloo hadda aan daba joogna haddii Ilaahay, tanna waa soo qabanna, waa kan aan soo bandhignay.
Booliiska Soomaaliya ayaa xarunta dugsiga tobabarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye kusoo bandhigay saddex qof oo lagu eedeeyey inay ka mid ahaayeen xarakada Al-Shabaab. Dhallinyaradan waxaa kaloo lagu eedeeyey inay lahaayeen madbacad lagu daabaco warqadaha digniinada ah ee inta badan lagu daadiyo xaafadaha Muqdisho. Dugsiga tobabarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye waxaa kaloo lagu soo bandhigay warqado ay daabaceen iyo mashiinadii ay ku shaqaynayeen. Kusimaha taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda Soomaaliya, ahna taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa saxaafadda u sheegay in dhallinyaradan lagu soo qabtay howlgallo ay ciidanka booliisku ay ka sameeyeen degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley.
Waxaa dhacay dukumenti been abuur ah, madbacado sameeyo oo argixisada ay isticmaalaysay ayay argixisadu isticmaashay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hoggaanka baarista dembiyada iyo qaybta booliiska galbeed, waxaan si gaar ah ugu mahad celinahay hoggaanka baarista dembiyada iyo qaybta booliiska galbeed. Tallaabo fiican ay qaadeen. Waxaa la soo qabtay oo lagu guulaystay dukumentiyadii been abuurka ahaa iyo waxaa la qabtay argagixisada dad u adeegayay oo sameeyey warqado dadka lagu qalqalgelinayo.
Hay-adaha ammaanka dowladda ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dilal qorsheysan oo ka dhacay maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho, kadib kulan ay wada qaateen saraakiisha ciidanka booliiska iyo wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee dowladda Soomaaliya ayaa madashan ka sheegay mas-uuliyadda ciidanka booliiska ka saaran sugidda ammaanka caasimadda Soomaaliya.
Kuwa hooyo Soomaaliyeed iyo wiil dhallinyaraha Soomaaliyeed wax soo bartay si maalayacni u dilaa, ceeb iyo cadaab Ilaahay tiisa waxaan ahayn oy ka faa'iidayaan ma laha. Marka waxaan leenahay yaan loo niyad jabin dadka Soomaaliyeed, midnimo iyo iskaashi iyo ciidamada iyagoo wada shaqeeya loo gudbi kara arrinkaas. Dadkana waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay maaragtay niyadda aysan iska jebinin. Annagana wixii qaladaadka ahaayoo dhacay, sida aad hadda ka arkaysay kooxda Heegan, waa tallaabo laga qaaday wixii shalay meesha ka dhacay. Ma qari doonno qof mas-uuliyadda uu leeyahay inuu dayaco inay ku dhammaato. Baarista waa socotaa, wixii soo kordhna waa soo sheegi doonnaa. Ma socon doonto insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Haddii qalad uu dhaco, bini aadan la leeyahay, qalad waa dhaca, mas-uuliyad darrada timaada, laakiin waa inay qof yeelato. Wixii shalay meesha ka dhacay mas-uuliyaddeedii baaritaankana waa socdaa, ciidankii meesha shaqada ka lahayna waa xiran yihiin, mana looga harayo intaas hadduu Ilaah yidhaaho. Qof kasta oo naga mid ah oo mas-uuliyad la saaro dayacane ciqaabu mutaysan doonaa sida nidaamka yahay. Dadkaan u shaqaynaa waana shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Abuukar Islow, oo halkan kulan kula qaatay saraakiisha ciidanka booliiska ee dowladda Soomaaliya, ayaa ku baaqay in lasoo qabto dadkii ka dambeeyey falkii dilka ahaa ee shalay ka dhacay degmada Xamarweyne, halkaas oo lagu dilay laba qofood oo mid ka mid ahayd haweeney. Wasiirka waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed hadda aysan ku qanceenin in saraakiisha booliisku ay sheegaan in wax laga qaban doono falalka amni dare ee dalka ka dhaca. Waxa uu sheegay in isaga xilkiisa uu ku weyn doono haddii ay saraakiisha booliisku ay warcad ka soo saareen islamarkaana gacantaysan ku soo dhigin dadkii ka dambeeyey falkii shalay ka dhacay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho.
Magaaladu waa xirnay, waxaan ogsoonahay inuuna gaari dhaafi karin, uuna u bixi karin. Jidcadyaashu waa xirnay, dadku waxaa la gelshay ciriiri. Haddana suuqa Xamarweyne in dhacdo ay ka dhacdo aan niraahdo way baxsadeen, taas wax la yeeli kara maahan, mana ma dhici doonto. Haddaan keeni weyno dadki, haddaan sheegi weyno, dad badana xabsi u galaya, dad badanna xilkooda ku weydiino hadduu Ilahi subxaana wa tacaala. Haddii kale soo maahan, anaa xilkeyga ku weynaya. Ogaada, haddaan inta sameeyo anaa xilkeyga ku weyna. Aniga uma joogo meeshaan, umana imaanin, shacabkana xilkan uma qaadin in aan iska soo fadhiisto, aan baawar bulbulf ku socdaa gurigeyga isii dhex joogo. Uma joogo meeshaan. Waxaan u joognaa ummaddeena aan u qidmeyno. Ummaddu waxaan u qidmeyn karnaa waxay rabaan inay naga helaan. Haddii naga heli waayan, qof meeshaasi joogaya ma leh. Taas waa ballan. Taliyayaal, waxaan codsanaa beri inaad shaqaysaan, saa dambe shaqaysaan, hadda halkaa isugu nimaan, dadkana u sheegno waxaan hayno.
Aweys Maxamuud Julcow, telefishinka RTN, Muqdisho.